Saacadihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey, warbaahinta adduunka, gaar ahaan warbaahinta dalkaasi China, waxa ay warinaysay haweeney iyadoo nool la aasay, kadibna la soo saaray, haatan xaaladeeda caafimaad ay ka soo reynayso. Dad badani ayaa isweydiinaya haweenaadini siday ku dhacday in iyadoo nool la aaso, kadibna 3 beri kadib loo tago iyadoo nool, haddana haatan xaaladeeda caafimaad yaa waaye qofka aasay. Haddaba warar ka imaanaya magaaladaasi Shanhin ee dalkaasi China, booliska magaaladaasi ayaa sheegay nin da'diisa lagu qiyaasay 50-meeyo ilaa 58 jir inay la nooleed hooyadiis oo jirtay 70 sano iyo xaaskiisa hal guri ku wada noolaayeen.
Ay nolosheeda dhibaata ku noqotay. Haddaba markii dambe haweeneydan oo cuuryaan ahayd laguna riixo kuraasta cuuryaamiinta ayaa waxa uu u kaxeeyey meel ka baxsan gurigiisa isagoo kaxeeyey. Xaaskiisa ayaa weydiisay markii uu soo laabtay isagoo aanay la socon hooyadii. Waxa ay ku tiri, "Xaggee geysay hooyo?" Markaas ayuu ku jawaabay isagoo yidhi, "Meel waxaan geeyey qaraabadu ay degan tahay oo aad inooga fog." Shaki badan ayaa la sheegay in gabadha xaaskiisa ay arrintaasi soo food saartay. Horeyna waxay u maqli jirtay isagoo aad u dhibsanaya nolosha hooyadiis. Kadib booliiska gobolka la yidhaahdo Jinping, degmada Shambing, ayay gabadhu ku wargelisay arrintan, waxaana ay booliisku u sheegtay in gabadhaasi ay arkaysay ninkeeda oo ay si weyn uga shakisay tallaabada uu qaaday, waxayna tiri in la la'yahay hooyadii meel u geeyeyba.
Haddaba baaritaan ay suubiyeen ciidanka booliska magaaladaasi ayay ku ogaadeen, kadib markay su'aalo aad iyo aad u kulkulul weydiiyeen ninka hooyadiisa aasay, ayay ku ogaadeen inuu ku aasay hooyadiisa meel qabuura ah oo magaalka bannaankeeda ah, iyadoo weliba nool. Dabadeedna booliska magaaladaasi ayaa baaritaan ugu dhaqaaqay godkii lagu aasay hooyadan 70 jirka ah. Booliska ayaa fagay qabrigii, ayagoona soo saaray hooyadii 70 jirka ahayd oo 3 beri kadib meesha ku jirto. Naxdin iyo argagax iyo afqabsi ayaa ka dhacay meesha. Markii bannaanka lasoo dhigay wax u eg meedkeeda ayay lagu arkay inay dhaqdhaqaaqayso, taasi oo sii noqotay naxdin iyo argagax kale iyo la yaab ku noqotay dadkii fagayay iyo ciidankii booliiska magaaladaasi oo dhan.
Waxay arkeen dhaqdhaqaaq ay dhaqaaqayso jirkeeda qayb ka mid a. Waxay u yeereen ambulance, waxaa yimid dhakhtar, waxaa lagu sameeyey baaritaan. Waxaa la sheegay in ay nooshahay, balse ay tahay mid aad u liidata una baahan in deg deg cisbitaalka loogu cararo. Isbitaalkii ayaa la geeyey, waxaana la sheegay in xaaladeedu ay soo wanaagsanaatay. Kadibna waxaa halkaasi tegey qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo soo tabiyey haweeneydan da'deeda 79-ka sano ah oo 3 maalmood aasnayd, iminkana xaaladeedu ay wanaagsan tahay.
مقعدة دفنت في حفرة مظلمة ضيقة بلا طعام بلا شراب ولمدة 3 أيام. طبعا الأطباء يتعاملون مع جثة، غطوا وجهها، غطوها، لكن الجثة تتحرك. انظروا إنها تتحرك.
Sheekadan ayaa noqotay mid argagax leh oo caalamkana indhaha ku hayay maalmihii u dambeeyey, iyadoona adduunka warbaahintiisa oo dhan lagu wada daabacay. Iska daa inaa iyadoo nool ku aastide, diinteenna Islaamka ah xitaa kuuma ogolo inaad tidhaahdid uf markii aad dhibsatid. Ilaahay waxa uu yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan, imaa yabluqanna cindaka alkibari axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariiba." Ilaahay wuxuuna faray in Ilaahay keligii la caabudo, waalidkana ixsaan loo suubiyo. Hadday kugu weynaadaan agtooda hal mid ka mid a ama labadoodaba, in aadan odhan marnaba uf, aana canaanan, hadal wanaagsanna ah ku tiraahdid waalidkaaga. Dembiyada waaweyn ee Islaamka ayay ka mid tahay cuquuqul waalideyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nooca aan ka soo sheekeynoo kale in ummaddeenna iyo ummadda Islaamka uu ka soo dhex saarin qof waalidkiisa arxandarrada aadka u weyn ula dhaqmaa. Dhegaystaye, daawade, sidee u aragtaa sheekadan? Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.